Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeenan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay xilliga ay dhaqan gelinayeen heshiiska ay la galeen Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ictiraafka maamulka Somaliland. Qodobada dibadda warkeenan kusoo qaadan doonana waxay noqonayaan furaha Kacbada oo lagu wareejiyey shakhsi cusub ka gadaala dhimashadii Sheekh Saalax Al-Shaybi, iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto oo si adag kaga hadlay banaanbaxyadii dadka badan ku dhinteen oo ka dhacay dalkaasi Kenya. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu ka hadlay khilaafka xoogan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya kala dhexeeya Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xalayta oo ka qeyb galaya munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha ayaana sidoo kale waxa uu booriyey shacabka Soomaaliyeed inay ku adkeystaan midnimada iyo weliba madax banaanidooda, isagoona xusaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go-an tahay waajibna ay tahay inay ilaaliso qarannimada iyo weliba wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu bogaadiyey dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ilaaliyaan madax banaanida iyo weliba xornimadooda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dowlado badan kuwaasi oo dhiba ku qaba midnimada ummadda Soomaaliyeed, doonayana inay burburiyaan madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaashadaan madax banaanidooda iyo weliba qarannimadooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si adag waxa uu sidoo kale uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka madax banaanida Soomaaliya, waxa uuna sheegay in heshiiskii sharci darrada ahaa ee dhex maraya maamulka Somaliland hogaamiya Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu yahay mid si toos ah ugu hor imaanaya qarninimada iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay inuusan diidanayn horumar iyo weliba iskaashi caalami ah oo ay wala galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale, balse waxa uu sheegay inuusan ogolayn inay mitir ka mid a dhulka Soomaaliyeed in la qaata aysan ogolaa doonin, isagoona sidoo kale sheegay in xilligii dekadda Berbera la bixinayay inuusan isaga waxba ka ogeyn, dowladda Soomaaliyana aysan ogeyn aysanan diidin, midaasina ay tahay horumar iskaashi oo gobolada waqooyi ay dani ugu jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la xuso halgankii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee ku bilowday xorriyadda dalka. Waxa uuna sidoo kale u bogaadiyey dadaalka iyo weliba midnimada guuda ee shacabka Soomaaliyeed ee ku aadana sidii loo xaqiijin lahay himilooyinka qaranka iyo weliba higsiga in la helo dowladda madax bannaan oo lugaheeda ku istaagto Soomaaliya. Munaasabadani ayaana sidoo kale waxaa lagu qabatay xarunta gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qeyb galay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xilliga sida rasmiga loo dhaqan gelinayo heshiiskii ay la gashay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale waxa uu ka hadlay arrimo xasaasiya kuwaasi oo ku aadan heshiiskii dhinaca badda oo maamulkiisa uu la galay dowladda Itoobiya, kadib khudbadda uu ka jeediyey munaasabadda ka dhacday magaalada Hargeysa oo lagu dabaaldegayay 26-ka Juun oo ah markii ay xoroobeen gobolada waqooyi ee dalka. Muuse Biixi ayaana sidoo kale waxa uu shaaciyey go-aankooda kama dambaysta ee ku aadan heshiiskii dhinaca badda ahay oo muranka badan dhaliyey kadib markii uu ka carootay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxauna ku adkaystay inay dhaqan geli doonaan isla markaana ay u bedeli doonaan heshiis rasmi ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana waxa uu sheegay in Hargeysa iyo Addis Ababa ay ka go-an tahay in heshiiskaasi uu hirgalo, isla markaana ay si kasta ay diyaar ay ugu yihiin inay sidii doonaan ay u fuliyaan heshiiskaasi. Somaliland iyo Itoobiya waxaa ka go-an inay sidoo kale ay akrigaas ay saxiixaan.
Kadibna loo bedelo xeer dhaqan gala, ayuu yidhaahday Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena wuxuu intaasi u raaciyey in aroortii haddii qolo kale ay timaado midaasi oo diyaar u ah inay heshiis la gasho Somaliland aysan waxba ka qabin oo dhankooda ay la geli doonaan. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo qaaday arrinta ictiraafka ee Somaliland oo ku qasabatay inay badda ay ku wareejiyaan Itoobiya. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in heshiiskaasi ay wala gaareen Muuse Biixi iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ku adkeysan doonaan inay fursad muhiima ay u tahay aqoonsigooda, waa sida uu hadalka u dhigay. Ictiraafku waxaa weeye in adigu lagu qiimeeyo oo lagu yimaado, ilaa intaasna waa uuna siiyey oo dal ballaaran ayaan leenahay maanta. Adduunka nin waliba juquraafi ahaan ayuu uga baahan yahay, ayuu markale yidhaahday Muuse Biixi Cabdi. Hadalkani ayaana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli Soomaaliya ay si weyn ay u diidan tahay heshiiskii Abiy Axmed oo la galay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhaliyey in qorshaha xiisadda ballaaran ee haatan ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka hadlay qarannimada iyo ictiraafka ay raadinayaan maamulka Somaliland ee u hogaamiya Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qaybgelaya munaasabadda xuska 26-ka Juun ee lagu qabatay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa wuxuu luuqad adag oo kula hadlay maamulka Somaliland. Ugu horeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ugu hambaliyeeyey 64 guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen gobolada waqooyi ee dalka. Waxa uuna ugu hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambaliyeynayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii ay gobolada waqooyi ee dalkeena ay xornimada ay qaateen, gumaystihii Ingiriiskana ay iska xoreeyeen, islamarkaana calankeena laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora, ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay mudan yihiin dadka Soomaaliyeed ee xorriyadda keenaya meel kasta oo ay joogaan, islamarkaana in la xaqiijiyo himilooyinkoodii ay lahaayeen halgankii xornimadana sidoo kale ay u dirirayeen, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo ka mid a walaalo ah iyo sidoo kale oo hal calan leh iyo dowladda madax bannaan. Intaas kadibna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay, isagoona sidoo kale sheegay in mar kasta ay ku doodayaan maamulka Somaliland waxaan ansaxaynaa taariikha naga qaldantay, balse cidda qaldantay inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Fariintani ayaan u diray, waxaanan u dirayaa qolo kale oo sidoo kale ku riyoota, waxa ayna dhaheen taariikh baa naga qaldantay oo aan ansaxaynaa. Qoladaas waxaana leeyahay haddii cid wax qaladay oo taariikhda ay ka qaldantay la doonayo inay saxaan. Xamse ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii sidaani ay ku sii socoto Somaliland ay qasab ay ku noqonayso dadka Soomaaliyeed inay dib ay u xisaabtamaan, ayna sidoo kale qaadan doonaan go'aano dhaxalgala. Waxaan u sheegayaa qoladaasi, dadka Soomaaliyeed ha ku qasbinina inay hadalaan oo ay dib ay u xisaabtamaan. Intaas ayaan leeyahay, in isfahmo ama aysan isfahmin iyaga ayay u taallaa, ayuu sii raaciyey hadalkiisa ra-iisul wasaaraha. Hadalkani ayaana sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa iyada oo haatan meeshii ugu xumeyd oo marayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo isku qabtay heshiis dhinaca badda oo ay la galeen maamulka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha ee warkeena, iminkana qodobada dibadda ee warka inooga harsan. Furaha Kacbada ayaa maalmo uun kadib waxaa lagu wareejiyey Sheekh Cabdulwahaab Ibnu Sayda, kaasi oo noqonaya maamulaha cusub ee haydoona furaha Kacbada ee Maqaamu Ibraahim inta uu nool yahay. Sheekh Saalax Al Sheybi oo maalmo ka hor geeriyooday ayaana horey waxa uu ahay mas-uulka hayay furaha Kacbada, waxaana geeridiisa kadib munaasabada Ka dhacday magaalada barakeysan ee Maka lagu wareejiyey Sheekh Cabdulwahaab Ibnu Sayda, wiil ou dhalay furahayihii Kacbada ee geeriyooday, ayna ku wareejiyeen Cabdulwahaaba oo hadda ah ninka ugu da-da weyn qoyska Al-Shayba. Qoyskan ayaana horaya Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, uga dardaarmay in iyagu ay mas-uul ay ka yihiin haynta furaha Kacbada. Ilaaliyaha Kacbada waa qofka keliya ee haysta furaha Kacbada, waxa uuna sidoo kale uu xil saaran yahay wax kasta oo la xiriira arrimaha beydka Alle, oo ay ka mid yihiin bedelidda kiswada marada ku daboolan, dhaqidda iyo weliba carfinteeda. Magaalooyin badan oo ku yaala dalka Kenya waxaa shalayto ka dhacay dibadbaxyo xoogan oo watay rabshado, waxaana sidoo kale dibadbaxyaashaasi ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, lix qofood ayaa waxa ay ku dhinteen dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalkaasi Kenya, waxaana sidoo kale dhaawacyo kala duwan oo qaarkood ay halis yihiin soo gaaray dad ka badan 100 qofooda. Khasaaraha dhimashada iyo weliba dhaawacyadan ka dhashay dibadbaxyadii shalay ka dhacay dalka Kenya ayaana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay sii kordhaan, waxaana warbaahinta qaarkood ay sheegayaan in khasaaraha intaasi uu ka badan yahay. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey dibadbaxyadii shalay ka dhacay qaar ka mid a dalka Kenya, waxa uuna sheegay in kuwa dhigayay dibadbaxyada ay yihiin dembiilayaal dalka halis ku ah. William Ruto ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dadka dibadbaxa dhigayay ee shalay galay xarumaha baarlamaanka iyo weliba sidoo kale xarumo kale oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kaceen khiyaano qaran. Waxa uuna sidoo kale dignin adag oo u diray dadka dibadbaxyada dhigayay. Madaxweyne Ruto ayaana sidoo kale waxa uu ku guudiyey in tallaabooyin adaga laga qaadi doono dadka wada abaabulka dibadbaxyada rabshadaha wata iyo weliba kuwa kale oo iyagana ku foogan. Waxa uuna sheegay in ciidanka ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ku joojinayaan dibadbaxyada. Daawadayaal, warkii koobna ayaad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaa kusoo gebagabeynaya. Intaan warkan kuwa leecayna waa bahda wararku inile sida iyo nabadgeliyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.